Lay odhan maayo, isna odhan maayo, Ilaahayna de ka yeeli maayo. Haddee kullu nafsatun lahaa bimaa kasabad rahiin, naf waliba waxay midigteeda ku kalabsato bay Ilaahay hortiisa la tagtaa dharaarta qiyaama, yowmalbasrka. Taasaa loo eegaya labadan kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ina alabraara la fii cilliin. Kuwaasaa Ilaahay hortiisa kitaabka ku kala furaya. Haye, maxaad galbatay? Maxaad qabatay? Maxaad hagaajisay? Waryaa, yararkii qabyaaladda ku taageeri jiray Muuse Biixiyow, Muuse wuu dhacay. Kaxaystoo qaato, gurigiina geeya, u caga maydha, masaasad weyn afka u geliya, bal inaan ugu imaado. Kana anigu u guulwadayn maayo oo odhan maayo madaxweynahayagu diyaarad buu raacaa, madaxweynahayagu waxaan uu sameeyaa, madaxweynahayagu fulaan buu sameeyaa, madaxweynahayagu halkaas suu maraa. Wallaahi baanan odhanayn, wallaahi baanan shaqana uga rabin, wallaahi baanan u gaajoonayn, wallaahi baanan xitaa Somaliland xitaa aanan ku socon, aanan tegin. Haye, anigu kana anaa wax siin jirayoo waxa weeyaan markaa la tartamayay dee contributionkan anaa bixinayay, af iyo adin iyo lugba waan ugu shaqaynayay. Maxaan ka doonaya? Inuu Somaliland ii qurxiyo dee, inuu ii hagaajiyo Somaliland, bilic leh, sharaf leh, karaamo leh, kala dambayn leh, sharafteedii soo celiyo. Kaftankaa maanta Isaaq oo dhan ka xidhan. Horyaa, taanu doonaynaa taas. Haddii annagu kama doonayno aab waxaan ku walaalkaabaana laga yeelin inaad ay u noqoto dee. Madaxweynaha yagu diyaarad buu raacaa, diyaarad buu ka soo tagaa, diyaarad kaluu fuulaa. Yacni kalab buu ka miciin, kalab buu ka miciin hooseeyaa moogti. Kalab bisad, bisadaa loo turaa wasnada moogti. Cid bisada ka ayaan daranoo adduunyada joogtaana ma jirto. Indhahay soo darsataa xitaa bisadu, saasay tiraahdaa, mew mew mew, balaq balaq baad u tuuraysaa, dhergi mayso. Si kastay u dhergtay mew bay soo haysaa dee. Waaree, waxaa ku tiigaali mayno, ka daba tegi mayno. Maxaan u socdaa? Bal waxaad sawirataa Ciro soo Muuse Cabdalle maaha? Soo maanta madaxweyne ma noqon? Soo Somaliland boqolkiiba waxa weeyaan 80 in ka badan kumuu guulaysan. Bal waxaad sawirataa beeshii Habara Walo, weliba Sacad Muusoo, intay mudaharaadeen xisbigoodii Cabdiraxmaan Ciro risaas kala daalay, u adeegsaday mid Jibriil Abokor ah oo uu ka dhigtay taliyaha booliiska, uu ku yidhi: "Soo Sacad Muuse ma mudaharaadayan? Haa, buurta kala jeexan ugu tag, haye, Jigjiga Yar ugu tag, haye, Ibraahim Koodbuur ugu tag, haye, ugu tag Xero Awr ugu tag, haye, isgooska Xero Awr, haa, Xero Awr isgooskeeda, haa, saa u dhigdhig ciyaalkooda, dhacdhe dhacdhe dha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 , la dhac, madaxa kala dhac, badhida kala dhac, adimada kala dhac, islaan, oday, ciroole, curyaan, mid dhegala, mid kaaryoone riixanaya, mid dhanaanis loo soo diray, mid caana sida, islaan caana iibinaysa, mid hadhuudh haadinaysa, mid baba ha dhaafina, baas la dhac ka war oo lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, la laayo, ciyaalku dhaawac u bato bato. Weliba ina Cabdiraxmaan Ciro qori sito oo uu leeyahay sirdoonkii watuu leeyahay la dhaca hablaha yaryar, naaska ka laad, badhida ka laad, ku durduri, haye, sabaaxadee, badhida ka laad, haye, caloosha ka laad, ku joogso, kaba qare afka saa looga geliyo. Cirana uu madaxweyne yahay. Intaasi markay dhammaato, bal waxaad sawirataa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah, waryaa, oo intuu 33 hablood oo Sacad Muuse ah oo mudaharaadaya oo siidhisita oo le "Ciro doorashaanu doonaynaa, doorashaanu rabnaa," intuu gaadhi ka buuxiyo Ciro, uu reer ahaan, isir ahaan, isir nacayb intuu gaadhi uga buuxiyo wada Sacad Muuse ah, wixii kalena uu ka tagoba, ku soo xidha, go'da yar geeyo, go'da yar, go'da yar. Soo Muuse Cabdalle khaliya maaha iyo go'da weyn, labadaa go'ood buuba geeyeyba. Waaba tusaale, tusaalaan idin wada hadda sangaabtaan idiin soo qabanaya. Waxaad sawirataa Cabdiraxmaan Ciro oo 33 hablood oo mudaharaadaya intuu oo weliba Sacad Muuse ah intuu gaadhi ka buuxiyey go'da yar kusoo xidha amba go'da weyn geeya. Soo Muuse Cabdalle u gaara maaha? Uu yidhahdo halkaa liinta ku cabaabihin kuwaas, waryaa, oo weliba markaasa 118 kalena uu dhaawaco, xabad futada kala dhaco. Waryaa, 118 dhalinyaro ah buu hal maalin dhigay niyow, oo wada Garxajisa. Muuse Biixi saa u dhigay, waryaa, uu ka dul tallaabsaday niyow. Ragga xiniyaha laga saarayo, hablaha beerka laga laadayo, qadha afka laga gelinayo, jananno garaada sita, darajooyin sita, hadeegde, oo weliba ilmaadeeradiisa edabdaradaas samaynayay, waxaa ka fulinaya bartamaha Hargeysa. Guri kastaa qorigu wuu yaalla. Waxaa maanta Habar Jeclo u gurmaday ee wada BKM-ka sitaa iyo madaafiic ka tirsanoo ka badan oo ka tiro badan oo Garxajis leeyahy, dee guryahay yaalla. Kaaga darane, Iyadoo meydkii la baafinayo laleeyahay inankaa ilkaha xasxas yaa garanaya, mid yaroo gumbuur kaa yar indhaha ilkaha xasxas meydka ayaa garanaya, oo meydkiisaa loo wareejinayo social mediada. Maalintiina waatuu khadka xidhay adeegde baa habeenkii life layska soo galay iyadoo la kala marooro. Uu yidhi xisbiga Wadani wuxuu muraayad ka daawaday TV-ga Sri Lanka madaxtooyadeedii oo loo soo daatay. Waa ninka odhan kari waayey waa bal horta maanta intaad ciyaal disheen 118, bal ciyaalkii intaa dhaawacan 118 wada Garxajisa oo ciyaala de ciyaala. Ciyaalku waa masaakin, waa xasuuq de. Ilma yar maxaad ka dilayda oon hubaysnayn oo siidhisita bb? Aynu dhulkaa qaadano, aynu kee kala samayno, aynu kuf maskiinadaa wada kufsano. No, no, wama haddaan fadare ahay dee fadare faraha laga qaad, waad iska raacay. Dadka qaar baad arkaysaa tankismaana diyaaraddaa ma fullaayna mari, bariiskaa ma cunaa aynu cunno, heestaa ma dhegaysana aynu dhegaysano, lifekaa ma soo wada furna aynu soo wada furano, shah ma wada cabna aynu wada cabno, odhanba may kaa ma wada dilna aynu wada dilno. Negative ba male, way male, way adduunyaduna waa way dee, waa calaamad su-aal. Way mawduuceennaynu ku soconaynaaye. Haddaba wixii dulmi dalkan ka dhacay, wixii boob dhacay, wixii tarishari dhacay, wixii indhabeel dhacay, wixii edabdarro dhacday, wixii ibtilo dhacday, xitaa wax kale iska daaye, inta ciyaalkii Garxajisuu Muuse Bixilaayo xabad futada kala dhacay buu xitaa u quuri waayey. Ila ninka ragi, waryaa waryaa, ninka ragi mar buu intuu edabdarro iyo khalad sameeyo qof soo diraa, dee daaha dabadiisu soo diraa, idhahdaa aniga waan khaldamaye, ordo xaalkaa iga qaad oo balajiiskaa qaad, u tag ninkii nabar baan ku dhuftay, waan dakray, shafshafadaa u gee. Waxaad tidhahdaa dee inaad artay ninkaan adeerkay kugu khaldan yahay, dee ka dhacdee, ma garanaysa, ka dhacdee. Xitaa Muuse taasuu ka ilaaliyey wax qabiilkiisa oo uu xitaa xaal yidhaahda bixiya. Maaragtay Garxajis 118 baan ka dhaawacay dhalinyaro ah, rag dumaradoodii beerkan ka laaday, 33 baa maxaabiisii ah, cadogooda Madheeraan dhigay, ninkii Cakuse la odhan jiray waxaan u dhaadhiciyey isaga baki baan u dhaadhiciyey iyo gubanka. Xitaa wuxuu ka ilaaliyey obalajiis in la bixiyo. Adduunyada maxaa ugu macaan? Laba kelmadood. Labada kelmadood ee adduunka ugu qiimaha badan waa maxay? Waa "excuse me" iyo "I am sorry". Laba kelmadood oo ka qiimo badan adduunyada korkeeda marka laga tago kalmatu tayiba, tawxiidkeenna marka laga tago, tawxiidkeenna marka laga tago, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, carabkaagu ha barto kelmaddaas, halkaa idhi liq inoo liqa. Laakiin labada kelmadood ee adduunka ugu qiimaha badani waa "waa ka xumahay" iyo "iga raali noqo". Labadaasuu ka ilaaliya Muuse. Bal intaasoo Cabdiraxmaan Ciro maanta sameeyo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, nimankaa reer Tolkay ee Sacad Muuse maxay samayn lahaayeen? Somaliland ma la wada joogi lahaa? Ma wada fadhiyi lahayn halkan? Iskuma xiiqnayn dee, waa lagu kala yaaci lahaa beri hore. Inuu kala wadaa la odhan lahaa, inuu kala wadaa, inagu hee kala wada ayaa mar hore la odhan lahaa. Beenna ma sheegayo, wallahi realitygan ka hadlaano. Intaana waa isla garanay. Dhacdooyin fara badan oo fool xun oo idabdarro ah oo indhabeel ah oo xayagoys ah oo juudaannimo ah oo dadqalnimo ah oo waxashnimo ah oo ka baxsan insaaniyadda ka baxsan ayaa Somaliland ka dhacay. Midna waan idiin sheegaya, horta cid laga argoosanayaa ma jirto. Dadkii waxaa samaynayey waxay ahaayeen dad la amrayaala, Muuse amarka bixinayay. Laakiin summa wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, Muuse Bixi maxkamad baa sugaysa, waa la saaraya, waa khasab, waad ku biyo cabaysaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, maradan ku jiro nin raggi kuma jiro. Waxaa Muuse Bixi haddii maxkamad lasoo taagi waayo, mucaaradka koowaad ee Cabdiraxmaan Cirra noqonaya. Waa in Muuse Biixi dadkii beeraha uu ka dhacay, baloodhada uu boobay, dadka uu musuq maasuqay, ciyaalada uu dilay, kuwa uu xasuuqay, edabdarrada uu sameeyey, beeraha uu iminka xoogga ku haysto, waa in la hor keeno, cadaaladda la hor keeno. Waa in indhaha shacabka reer Somaliland ay arkaan Muuse Biixi Cabdidameer oo jeebeysan. Haddii kale maxkamadaha maqaaxyo shaha lagu cabaa laga dhiganaya. Been ma sheegayo, been ma sheegayo. Maxkamadaha Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee soo qaban weyda Muuse Biixi Cabdi iyo ciyaalkiisa, keeni weyda maxkamadda horteeda, maxkamaddaas waxay noqonaysaa maxkamad xeerariyaad, aanu ma garanayo magaca loo bixin doono. Waa inuu dhadhamiyo, waa inuu liintu dadka u qari jiray, waa inuu dhadhamiyo liinta macaankeeda. Waa inuu macaanka liinta arko. Ahey, Waa inuu dhadhamiyo, waa in injiri soo gasho dee. Afku taagay, uu kibriyey. Waa inuu macaanka arko, waa inuu soo dhadhamiyo dee, waa inuu arko dee. Hay, Muuse Biixi Cabdidameer oo jeebaysan indhaha ummadda reer Somaliland way qaban doontaa, wayna arki doonaan. Hay, haddii kale waxaynu isu sheegaynaa beena aan reality ahayn. Wallahi way arkayaan indhaha dadku iyo billahi tallahi. Muuse oo jeebaysan oo taagan oo guddoomiyaha maxkamadda wareysanayo oo la leeyahay beer heblaayo ma qaadatay, oo halkaa buurta kala jeexan ma xoogtay, ciyaal ma dishay, masaakiin ma boobtay, beertii Xasan Dacas ma qaadatay. Haye, waa la weydiinaya. Caloolaha baayo. Dadka inta kale waa saamax, waa cafis iyo saamax, amba diid amba yeeleegoy. Inta kale ummadda waa cafis iyo saamax, waayo amaamiirta khaldan isagaa bixinaya Muuse Biixi Cabdidameer. Dee inoo garaaca shaashadda, bismillah. Waryaa, heer baynu gaadhnay xumaan iyo naxli iyo kala irdhayn iyo kala fogeyn. Heer baynu gaadhnay inan wiil iyo ayayadihiisa salaami waayeen, uu kala dhex dhigay, dab kala dhex dhigay. Waryaa, heer baynu gaadhnay saldanadiisii guduu kabaha kala baxay. Heer baynu gaadhnay abtigii cadda guda uu kabaha kala baxaysna. Heer baynu gaadhnay xaaladdeenu ay noqotay xaalad nooc kale de, nooc kale de, nooc kale waxaynaan garanayn baynu noqonnay. Haddee xaalad nooc kale ah ayaynu noqonnay iyo wax kaloo fara badan oo iminka aynaan ka sheekeyn karin. Laakiin ummadda reer Somaliland waxay ku mahadsan yihiin inay Muuse Biixi anshax mariyeen, inay yidhaahdeen uma qalantid inaad madaxweyne noo noqoto, inay yidhaahdeen waxa weyaan ummadda reer Somaliland wejigaaga ku batay ee naga horbaydh, inay yidhaahdaan uf, inay ku yidhaahdaan sanka ka qabsadaan ay tuuraan. Wuu ku qurux badnaa Muuse Biixi, wuuna geeyey, saa wuu geeyey loo galay shalay, sidaa wuu geeyaa. Waa ninka la leeyahay maanta waxa weeye Awdal buu ka helay 20% keliya, 64 buu Cabdiraxmaan Ciro ku hogaaminaya boqolkiiba. Waryaa, boqolkiiba intaasuu ku hogaaminaya. Waay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Muuse Somaliland waxba umuu qabanay, waxbuu cunayay, waxbuu boobayay, bes ku xumee. Bal madaxweyne dhan miyaad aragteen oo dalkii uu maamulayay isagaa laga hayo, laga sisabay, isagaa laga sisabay? Qaar baa ka dhacday. Maxaa laga dhacayaa? Maxkamad baa lays horkeenaya oo la taagayaa. Hay, maxkamad baa la taagaya. Qaar baa naafa ah oo guwaadhi saaran oo Muuse xabad la dhacay. Waayo maalinta dhalin aniga toddoba ilma adeerada ee Laascaanood ku xidhan. Markaan ka tago wax walba waan anigu ahay dee. Toddoba ilma adeerada ee ardaagayga baa Laascaanood ku xidhan, 18 kalena waraabaha iyo eyga ku cunay dee. Meeshii la odhan jiray iisoo qabo, meeshii la odhan jiray dee iisoo qabo, meeshii la odhan jiray ananan, meeshii la odhan jiray Gooja Caddade. Ilma Muuse Biixina Hargeysa caloosha taagayeen. Waa in Axmed Muuse Biixi, waa in waxay caloosha xabsi la dhigo oo calooshu ay ka dhacdo oo gaajada arka dee. Hay, gaajada uu arko oo qalbada dunto dee. Waayo cadaalad baynu samaysano, cadaaladda waa khasab, waa la wada marayaa. Hay, cadaaladda waa la wada marayaa. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Markaa ninkan Muuse Biixi iska waa ninkaa habaaran naclatullaahiga ah ee fadaraha ah ee meel walba laga soo xidhay. Dee waxaabaad ku garanaysaaba dee sida ummadda u karbaashtay dii. Ummadda reer Somalilandna mid baan u sheegaya: war madaxweyne kastoo iswaalwaala haddaad sidaa dhulka uga taagtaan, dalkiinuna wuu hagaagaya, ummaddiinuna mid bay noqonaysaa, dal sharaf iyo cis iyo karaamo male bay noqonaysaa. Bal iminka Cabdiraxmaan Ciro dal baa loo dhiibayaa, 40% baa maqan. Muuse Biixi 55 buu Somaliland madaxweyne ka ahaa, 45na ina yaroo Firdhiye la yidhaahdo ayaa haystuu gacanta u geliyay Muuse. Waay, maxaabiisteeniiba halkaa tuuran oo ka buuxda. Waxaan ku xabsiga Laascaanood bay halkaa maraya. Waryaa, halkaasuu maraya. Waree, dal burbursan oo maanta xitaa ummaddu ay waxay ciidan beeleed samaysteen ayaa waxay Somaliland maanta Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibaya. Dal sumcad ahaan dunsan, adeeg, dal sumcad ahaan dumay, dal sharaf ahaan baabaasan, waxa weye wax waliba ay xaaladuba xaalad kale noqotay. Waayo 7 sano Muuse Biixi Cabdidameer inoo talinayay, kufsiga, dhaca, boobka iyo naxliga iyo waxa weyaan kala irdhayntu Somaliland gudaheeda wax iska caadiya bu wax iska caadiya, wax iska caadiya. Hay, Habar Jeclo ayaa waxaa la yidhi koofiyad baclayaal baa tihiin. Habar Jeclo waxaa lagu yidhi odayadoodii koofiyad baclayaal baa tihiin. Haddana waxaa lagu yidhi idinku ma codaysaane, waxaa codeeya dhallinyarada, oo dhallinyarada maana iyagu dhalin. Aniga inankaygu dee waxaan anigu furay mooyaane wax kale ma samayn karo. Taan anigu idhaahdo samee buu samaynaya. Warya, Inta live lasoo galay baa odayadii Habar Jeclo la iska caayay oo lagu yada darooday. Hadeeg aniguna hees baan u qaaday, waxaan lahaa loo heeso Habar Jeclo heedhe, ilaan doorasha doonayey wana waa ilmaadeeraday. Alla Habar Jeclo heedhe, alla Habar Jeclo heedhe, alla Muusena meek buu u qaadanayay, ulaa dibaajiir baatiin, keer baatiin, koofiyad baclayaal baatiin. Horta dadka tartamayay dadka noocaasa bay ahaayeen. Waxaa tartamayey run iyo been baa isdhinac socday. Waryaa, run iyo been ayaa isdhinac socday. Ninka la yidhahda Cabdikariin Axmed Mooge ee Somaliland maanta qurxiyey, ee Hargeysa qurxiyey, ee Hargeysa ka dhigay Baarliin, ee Hargeysa Baarays u ekeysiiyey, ee caasimadda cagaaran inoo sameeyey, ee quruxda badan ee sharafta leh, karaamada leh, wuxuu haystaa iminka 3 sannadood. Sanad iyo 8dii bilood ee ugu horreeyey, caqabadaha ugu darnaa waxay ahayd dowladda hoose gudaheeda, nadiifinta dowladda hoose gudaheeda. Maalin walba musquul baa qarxi jirtay. Waar halkaa maxaa bulaacad oo maxay ahayd? Waa bulaacaddii Solteelko, waa wixii uu ka tegey baa xitaa ka dhammaan waayey. Markaasaa loo booyadu yeedha, booyada naga dhurta dee, seen la garan mayne. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, waxa noocaasabaa dalkan dee horta soo maray, dalkan habaar. Markaasaa Muusena in reer Hargeysa waxa weeyaan inay habaaran yihiin in kale aanu garan maaye, haddana Cabdiraxmaan Sultaanka uu rabay inuu Hargeysa maayar ka noqdo dee, inuu meeyar ka noqdo Hargeysa. Cabdiraxmaan Solteelko ayuu taageersanaa Muuse Biixi Cabdidee. Mismaqlaynaa dee. Marka walaalayaal reer Wadani, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dalkan waxaa ka dhacday doorasha ka dhacday, doorashadaasi anshax marin bay ahayd. Muuse Biixi Cabdi baa lagu anshax mariyey. Ummadda reer Somalilandna way mahadsan yihiin guda iyo dibadba, qof kastoo ka qayb qaatay doorashadaa dhacday waxaan leeyahay hambalyo. Cabdiraxmaan Cirana waa kii aad taqaaneen. Hahey, cidna laga aargoosan maayo, cidna waxaweyaan la dulmiyi maayo, cidna waxaweyaan loo hanjabi maayo, cidna waxaweyaan lagu taxadiyi maayo, cidna la qalan maayo, cidna beertiisa iyo gurigiisa laga qaadi maayo, cidna ilmihiisa la dulmiyi maayo. Laakiin sharcigu waa shaqaynaya. Justice will be done. Cadaaladdana waa loo siman yahay. Justice will be done. Cadaaladda waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay, horaa loo soconayaa. Somaliland qurux badan baynu wada doonayna inu wada leenahay. Hahey, Muuse Biixina waxaa la isku haystay, war Muusow, waxaan maamuli kari maysidee, inaadan caadi iska dhig. Isna wuxuu lahaa waan maamulayaa, waan haysanayaa dee. Adeeg dee, heesihii qaranka, heesihii qarankan shidanaya okaade. Qaranka, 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 heesihii qarankan sii xiftiyahay. Qaranka muxaafid inaan hayso caawa layga garan maayo, waa layga garanaya. Awalba dee taygayga waxayga iska xidhan jiray, waa caadi. Laakiin heesahan shidanaya caawa, heegadii baan caawa qaac ka siinaya. Ish iisita, inoo garaaca, inoo garaaca, shaashadda inoo tuma.